Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xildhibaano, aqoon-yahano iyo wakiilo ka socday dalada horumarinta biyaha ee gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu xusayay maalinta biyaha adduunka. Munaasabadda oo diiradda lagu saaray sidii la isaga kaashan lahaa gaaridda yoolka Qaramada Midoobay ee ah in sanadka 2030 uu qof walba helo biyo nadiif ah ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka gobolka Banaadir, Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamed.
Waxaa noo qorshaysan 2030-ka, taasoo ah qof walba oo magaalada Muqdisho joogo inuu cabo biyo nadiif ah, kaasoo uu ka cabi doono insha Allah tubada biyaha. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shirkadaha ceelasha biyaha ay baaritaan ka shaybaarka dowladda hoose ay maraan si loo ogaado tayada iyo quality-ga biyaha. Dhammaan shirkadaha ceelasha qoda ayagana waxaan faraynaa inay ka qaataan waaxda biyaha, deegaanka, isbeddelka cimilada ruqsad haddii ay ceel qodayaan, si loo ogaado environmental ama deegaan ahaan inuu u qalmo ceelkaas goobta laga qodayo.
Xogeyaha dalada horumarinta biyaha ee gobolka Banaadir, Cabdiraxiin Xeele Bariise, ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda.
Waxaan bilownay 2015-kii inaan biyaha ka saarno magaalada Muqdisho, la geeyo magaalada banaankeeda. Run ahaantii 2015-kii ilaa maantana gobolka Banaadir kamuusan dhicin cudurka kalooriyaha. Taasna waxaa keentay dadaalkii oo horumarinta biyaha aanu samaynay. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay waaxda biyaha gobolka iyo daladda inay bilaabi doonaan 2030-ka sidii lagu gaari lahaa biyo nadiifa iyo qof walba.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaa bogaadiyey dalada horumarinta biyaha gobolka Banaadir oo ay ku mideysan yihiin shirkadaha bixiya adeega biyaha.
Shirkadaha biyaha waana dhameeyey, biyaha aada u fiican yihiin tayadooda. Dhibaatada ugu weyn waxay ka jirtaa gobollada iyo baadiyaha. Dhowr jeer aan tagay baadiyaha oo aan shaqo u aaday. Run dadka biyaha waxay cabaan biyo aad u liito oo xoolihii ayaga isla cabaayaan oo caafimaadku u wanaagsanayn. Marka waxaan ku talinahaa shirkadaha inay ayagana businesskooda meesha geeyaan, maadaama baahi badan ay ka jirto, insha Allah.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo soo xiray munaasabadda ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga wada fikiro danta guud loona midoobo ilaalinta tayada iyo badqabka biyaha oo ahmiyad weyn u leh aadanaha.
Qof kasta marka oo bini aadam ah ama noolo kastaba biyaha noloshiisa ayay qayb ka yihiin. Ilaahayna isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun." Wajacalnaa min almaa'i, waxaan ka yeelnay yidhi biyaha, kulla shayin, wax kasto nololan uga yeelnay yidhi. Marka meel ay ka looga maarmi karo biyaha ma jiraan. Biyuhu markaa ahamiyaddooda wax hadda aan ka sheekay karno ma halkaan kusoo koobi karno ma aha. Aayaddaas qur-aankaa soo koobayso. Waa fursad ay noo tahay marka maanta inaan barnaamijkaas aan isugu nimaadno waaxda oo runtii aan aaminsanahay inay door weyn ay ku leedahay ka miro dhalinta iyo meelmarinta hawsha loo egmaday oo ah biyaha inay ilaaliyaan tayadooda iyo maaragtay caafimaad qabkooda iyo badqabkooda, iyo inay maaragtay wax kastaba maadaama ay nolosha qaybta ugu muhiimsan ayagu ay qaadanayaan. Waaxdii loo xil saaray arrimahaasi deegaanka iyo cimilada loo xil saaray iyo bey-ada iyo biyahaba waxaa waaye ahmiyad gaara ayay u leeyihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.